Xisbiga Xorriyadda ee Jabuuti ee RRPP ayaa kal hore abuuray madal wada tashi oo lagu casuumo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo lagu qabto guriga ummadda ayaa ahaa mid si aad u hufan loo soo agaasimay oo dadku aad u badnaa, qaar badanina taagnaayeen, haddana waxaa shacbigu muujinayeen bisayl siyaasadeed iyo aqoon. Waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka hadlay mawduucyo kala duwan oo dhammaan ku qotoma danta dalka iyo dadka. Waxaa iyaduna goobjoog ahayd marwada koowaad ee qaranka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo ah guddoomiyaha haweenweynaha qaranka Jabuuti. Dhinaca kale, xoghayaha guud ee xisbiga Ilyaas Muuse Dawaale ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlayey horumarka iyo waxqabadka. Marti sharaf badan iyo haldoor uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka warfaafinta Cabdi Yuusuf Suge iyo dad fara badan oo kale ayaa iyaguna ka soo qayb galay barnaamijka maanta, door weyna ka qaatay. Guddoomiyaha xisbiga RPP islamarkaana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa siiyey dadweynaha fursad ay si toosa qof waliba waxa ku soo dhaca ku weydiiyo madaxweynaha, iyaga oo aan cidina u dhaxaynin. Waxaana ka mid ahaa nin ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarka ah leh oo su'aala weydiiyey, madaxweynuhuna ka jawaabay. Qaar ka mida dhallinyarada ayaa ka sanqadhiyey inay jiraan mas'uuliyiin ku dhaqma qabyaalad, islamarkaana waxay madaxweynaha weydiiyeen sida ugu habboon ee ay kaga gudbi karaan ama uga guuri karaan qabyaaladda, uguna diga rogan karaan qarannimo. Madaxweyne Geello arrimahaas ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaan jecelnahay in aanan kala go'in baan jecelnahay, in aanan kala go'in ayaan doonaynaa, oo dhalinteennu in ay waddadeenna ay nagula doodaan, ayna yidhaahdaan war waa qaldantihiin, adduunku sidan uma socdo haddii toole. Taa baan doonaynaa annagu, inayna yidhaahdaan sax weeyaan, inaan annaguna tusno waxa aan sax ku nahay iyo waxaan qalad ku nahay, iyagana aan ka qaadanno ayaan doonaynaa. Adduunku meesha waxaa loo socdaayna waxa weeyaanuun sidee nolosha loo hagaajiyaa wey, sidee dadka caqligiisa looga faa'iidaystaa wey, sidee baa loo maalaa caqliga iyo kartida iyo firfircoonnimada dadkeenna, sidee ayaa noogu roon, maxaa ku roon, hebelkee ku nool, shaqadee kee ku fiican in la yidhaahdo ee waa halkuu ka soo jeedaa lama doonayo. Taasina waxay keenaysaa fitnadda aabbaheed weeye, fitnadda aabbaheed weeyaan sheekadaasi, inaan dee ka fogaano. Marka bahalkeennan labaad ama kulankeennan labaad inaan doodeedii furno ayaan doonayaa.
Waxaa kale oo aad u soo jiitay dadkii madasha ku sugnaa wiil dhallinyaro ah oo sheegay inuu in badan ku dagaalami jiray baraha bulshada ee social mediaha loo yaqaano, si ba'anna uu u macaaridi jiray madaxweyne Geelle, balse maanta hadiyad guddoonsiiyey madaxweyne Geelle, hortiisana ka ballan qaaday inuu ku daba fayli doono, siyaasaddiisuna ay noqon doonto ta madaxweyne Geelle.
Laga bilaabo maanta xisbigu madaxweynuhu ka tirsanay inaan ka tirsanahay, aan habeen iyo dharaar aan u joogi doono difaaca siyaasadda madaxweynaha, aanan garab joogsan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntii madaxweyne Geelle oo soo afmeeray kulankii wadatashiga ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo gunaanad iyo dardaaran isugu jiray, waxaanuu yidhi:
Aad baan uga faa'iidaysanay contributionka dhallinta iyo waxgaradka muthaqafiinta, sida uu sheegayay ragga xirfadleyda ah. Xisbigeennuna nasri buu leeyahay, maxaa yeelay waxa uu mar walba kombaaga loogu jiro developmentga waddankeenna ayuu bartanka kaga jiraa. Dee dadka yacni nagu yara hinaasan ee waxa ay mucaarad baan nahay lehinaa, wax kale annagu uma sheeganayno, demokrasigana waxaan kan jecelnahay ma jirto, laakiin demokrasiganna waxaan u arkaynaa qofku Ra'yigiisa inuu sheegto, ama adiga ha kaa hor yimaado, ama ha ku taageero, ama ha iska aamuso, intaba uu leeyahay. Qofna ra'yigiisa inaanan lagu qabsan karin, qofna ra'yigiisa inaan lagu ciqaabi karin, qofna in magan in bishart constitution noo dhaxaysa ee na hagaysa ee na wadda een raalli ka wada nahay, iyadu inay na protejayso oy naga protejayso waxa abiyu la yidhaahdo iyo maxkamaddana iyada hagaysa, annagoo ixtiraamayna constitutionkeenna inaan demokrasiyagana waxa lagu kala baxaayo waa sood wey. Soodka intaad helaysa dee waa inaad dhanna kama mari kartid. Marka sidaa aan dadka u jiidayno, een u soo dhoweynayno, een kana khilaafsanna u yeedhanayno ayuu xisbigu halkaa ku soo gaadhay. Waxaanan jecelnahay inaan waddada aan sii wadanno, aqoon-yahanna inaanan garab marina, inaan garab joogno wey, isna inuuna garab joogo.
Cali Axmed Raabi Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.